Magaalada Jigjiga ayaa lagu qabtay magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Sida faahfaahinta warkan inoogu soo diray waryaheena Cabdiqaadir Salwo.
Wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa wariyihii weynaa ee qaranka, Axmed Xasan ee Cawke, oo ku geeriyooday magaalada Jigjiga. Weli baroor diiqda ayaa ka socota adduunka dacaladiisa. Halkan waa magaalada Stockholm, dalka Sweden. Haddaba waxaan microfoonka la dhex marnay jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan waddanka Sweden.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan halkan uga tacsiyeyneynaa, anigoo ku hadlaya magacayga Maxamed Yaasiin Xaaji iyo magaca bahda saxaafadda Soomaaliyeed ee dalka Sweden, wariyihii weynaay ee ka baxay ummadda Soomaaliyeed, Axmed Xasan Cawke, oo runtii ahaa shaksi baal weyn ka galay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan xirfadaha mid ka mid xirfadaha lagu shaqaysto, gaar ahaan xirfadda saxaafadda Soomaaliyeed. Runtii taariikh weyn uga tegay. Waxaan uga tacsiyeynayaa qoyskiisii, ilmihiisii, walaalihiis, dhammaan mataqaanaa inta uu ka baxay, guud ahaana ummadda Soomaaliyeed. Waxaan runtii odhanaynaa waxaa naga baxay shaksi weyn. Waxaan Rabbi ka baryanaa, insha Allah, qof bedelkiisa Ilaahay inuuna siiyo qof asagoo kale ah. Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo runtii oo fursaddan qaaligana siiyey ee TV-ga caalamiga Royal, oo runtii u mahad celinayo, iyo wariyaha Salwo oo runtii maalin mar walba u taagan arrimaha noocan oo kale ah.
Siinaya Axmed Xasan Cawke, alli raxma, inna lillahi wa inna raajicuun. Weriye aad qaali u ahay oo weriye Soomaali ah, nin Soomaali oo sax u ahay. Marka Ilaahay waxaan uga baryayaa qabrigiisa waasax Ilaahay inuu uga dhigo, oo ehelkii uu ka dhinteen maaragtay samir imaan Allah naga siiyo. Magacaygana waa Mustafa Naasir, ku magac dheer Mustafa Carab. Waxaan ku noolahay Sweden.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah wakiilka Dahabshiil Stockholm, Jaac Maxamed Aadan, anigiyo shaqaalaha ka wada shaqeyna xafiiska oo ku hadlayna magaca Dahabshiil, waxaanu tacsi u diraynaa wariyihii weynaa ee Axmed Xasan Cawke. Marka waxaanu tacsidaas gaadhsiinaynaa heladiisii iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan dhammaan. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Stockholm, waddanka Sweden. Waxaan halkan tacsi qaran uga dirayaa bahda saxaafadda iyo reerkii uu ka dhintay sharafta ku lahaa ummadda Soomaaliyeed, Axmed Xasan Cawke, kaasoo ku geeriyooday magaalada Jigjiga. Waxaana u mahadnaqayaa TV-ga Royal TV.
Magacay waa Xasan Maxamed Daahir oo ku nool magaalada Stockholm. Halkan waxaan tacsiib u dirayaa weriye Axmed Cawke. Ilaahi raajicuun baan leenahay. Waa weriye ka geeriyooday dhammaan bahda saxaafadda iyo ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum.
Salo, Royal TV 24, magaalada Stockholm, dalka Sweden.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii aad kala socoteen telefishinka Royal. Wuxuu warka idinkaga imaanaya xaruntuu TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Warka waxaa idin aqrinaya anigoo ah Aweys Maxamuud Jilcow. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waa bahda Royal TV, xarunta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, idin leh ammaane Allah.